عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب انصراف النساء قبل الرجال من الصلاة. Adaakani baabu insiraafi nisaa'i wuxuu u baabaysan yahay dumarka gadoomitaankoodii ay gadoomayeen, ay baxayeen, ay tegayeen qabla rijaali ragga hortood, min asalaati salaada ay kaba baxayeen, ay ka gadoomayeen. Kale insiraafku maaha tasliimtii iyo salaada ka bixitaankeedii, dee imaamku markuu ka baxunba iyaguba kaba baxayaan. Ee halkan waxa weeye waqtigii rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh masjidku mana kala xidhnayn, albaab dumar u gaarina maba jirin. Safka hore ama sufuufta hore raggu hadduu ku tukado, iyaguna xagga dambuunbay kuba tukanayeen. Kolley kadibna waa ti aynu soo marray xadiis bal Ibnu Cumar ama mowquuf ha ahaado ama marfuuc saynu kuba soo marre, inuu yidhi bal haddaan baabka aynu u dayno dumarka waabay habboonaan lahayd, looma dayna adigu bal dee dumarka si wuxuu rasuulka ilaahay doonaya hadduu xadiisku marfuuc yahay in albaab aan loogu tegin geelidda iyo bixidba. Haddaba dumarku markay taa yihiin ay masjidkii dee meel gaaroy ka baxaan jirin, meel gaaroy kuba tukanayaanna ay jirin. Marka salaada laga baxo si aan ikhtilaad iyo isdhexgal aan u iman oo dee ikhtilaadku waa midina fasaade, inay marka salaada laga baxaba iyagu horta iska dareeraan inta raggu ay iyagu ragguna ay kaba dambeeyaan. Bal taas waa si ikhtilaad loogaba baxsaday in dariiqyadii lagu kulmo, albaabadii laguba kulmo, bal taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya wa Muxamed ibn Raaficin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala anba'na Macmaru can الZuhriyi can Hindin binti Alxaarisi can Umi Salamata qaalat anaha qaalat. Bal ragga xadiidka ku jira oo dhan iyo dee Uma almu'miniin Umu Salama waa dad aan garanayno ama inoo wada horeeyey. Haweeneydan taabiciyadda ee Umu Salama kaba warinaysa Hind binti Alxaaris, bal Alfiraasiyana waa la yidhaha, Alqurashiyana waa la yidhaaha, bal taas baa ah saakata inagu cusub. Waana haweeney taabiciyadoo waa taa xadiidka dee Umalmu'miniin kaba warinaysa, waana taabiciyad dhexoo kolley hiqa ah oo kutubtan sunanta oo dhan bana ku sugan iyo Bukhaari kitaabkiisa, Muslim baanay kuba sugnayn. Bal Umu Salama waxay tidhi qaalat kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa makasa idaa sallama maya marka uu salaamo naqsaduu salaada dhammaystuu kaba baxo, makasa qaliilan. Makusa haddii la yidhaahana iyaduna kolley waa luqa labaad oo bal loo arko malaha in dee jaanibka iyadoo makusa laba yidhaaho in badan oo xagga quraadii ay uba badan yihiin. Makasa qaliilan ama makusa qaliilan, in yar buu rasuulka Ilaahay ku nagaan jiray halkii uu dee masjidkii. Wa kaanuu waxay ahaayeen, hadalkan dambena Zuhri baa lee kolley, in yarawna kuwa ictiqaadiya oo iyagu haddii aan ya-da fadxino ama yurawna kuwa u maleeya waa fadhigan rasuulka Ilaahay uu fadhiiday ee waxoogaa uu halkii ku yar raag ku hadhi jiray, ana daalika mugsigiisaas iyo nagaadigiisaasi kaan waxa weeye inuu yahay kaymaa yanfuda si ay u fulaan oo annisaau dumarku qabla rijaali ragga hortood. Oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal markuu salaada ka baxo waxoogaa buu halkii ku fadhiyi jiray, ku nagaan jiray. Fadhiga aanu markiiba kac ahayn, gadoomahayn, dee isagu hadduu fadhiyana dad dee degdegayo baxayaa way jireen, sidan halkii sahwigiiba kuba soo maray inay kuwii degdegi jiray ay baxeen iyagoo leh salaadii waa la gaabiyey ee laakiin dee dadkuna rasuulka Ilaahay bay ragguna eeganayeen. Ladaba dadku waxaanay la qabay oo ama ay ictiqaadinayeen.
In waxa weeye arrinkaasiba uu yahay nagaadigaasi uu yahay dumarku horta inay horbaxaan si aan kadinkii ama kadimadii masjidka loogu kulmin, dariiqii aan loogu kulmin, halkaa ikhtilaad iyo isdhexgal aanay kaba iman. Dee ikhtilaadkii iyo rag iyo dumaroo isdhexgalo, dee bal matalan taasna kolley madino fasaad weeye, wax shareecadu diidaysana weeye. Haddaba si aanay taasi u dhicin baaba rasuulka Ilaahay uba nagaanayey oo lafti mucallaq oo dee Umusalamaba xadiidkeeda ayaaba ahayd, dee intaan rasuulka Ilaahay kicin baabe waa dumaradii dhowaa dee meelsha ka imanaya masjidkaasan, dee rasuulka Ilaahay guryihiisiiyo ummahaatulmuuminiin ay kuba jireen oo kale ayay guryahooda geli jireen intaanay kicinba. Oo bal matalan haddaba taas bay hayd oo arrinkuna waxa weeyaanuun waa arrinkaa ikhtilaadkaas iyo bal ka cararkeed iyo waxaa madino fasaadba u ah in laga badbaado, taas bay ahayd. Baabun kayfa seeba alinsiraafu. Bal markaa xadiiskana dee haddii san oo kale ay jirto in axwaasha laba ilaaliyo oo wixii maxduur ama fasaad ama xumaani kaba imanaysay ama kaba iman kartana bal meesha lagaba saaro, layskaba dhowro, bal taas baaba iyadu ay tahay. Dee in kadinkaa keliya iyo laga yaabaa dee dariiqii lagu kulmayey ikhtilaadkii haddii la diidayna, meelihii kale ee dee ikhtilaadku uu aada iyo aada uba caddaaye, meelahaas dee gurye iyo meelo xidhan iyo waxyaalaha ikhtilaadkeedina dee markaa min baabi awla ayuu noqonaya, iyo waxyaalaha bal matalan kaba iman karee fasaadee madinee tan loogaba cararayaana dee waabay taas kaba sii badnaanaysaa. Baabun kayfa alinsiraafu min asalaati, bal gadoonkii iyo insiraafkii salaada laga gadoomayay seeba u dhacaya, waa jihadee ruuxu u gadoomaya markaa salaadiisa dhammaystama, xagga midigoo dee ay markaa mustaxab ahayd saynu horeba usoo maray tayaamun iyo in la midigaysto, se dhinaca kolba bidixna waa isaga gadoomi karaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Bal kolley insiraafku laba ayuu noqonayaa. Bukhaarina raximahullahu tacaala baabkan markuu dhiganayay waxaabuu u dhigtay baabul infitaali waalinsiraafi ila alyamiini wa ila ashimaal, oo waa infitaal iyo insiraaf buu israaciyey. Infitaalkii waxaabuu noqonayaa salaadii ruuxu markuu kaba baxo, sida imaamkii oo kale jeedsigan uu soo jeedsanayo ama xaggii midig uba jeedsanaya infitaalkii noqon. Insiraafkiina waaba dee gadoonkii iyo tegidii la tegayay salaadiiba meeshii laguba tukaday ruuxu uu kaba tegayay ayuu noqonayaa. Kolleyna in xukunka guud wuxuu saa Ibnulmunayir yidhaaho, Bukhaari infitaal iyo insiraaf isuba raaciyey, dee halkan waa isla midoo midkood ay tahay jiha uun in jihadaa ruuxu uba jeesta ama uba gadoomo, taas iyada dee midkoodna wax ah la yidhaah jihadaasunbaaba jirta ma jirtee, labadii dhinacba midig iyo bidixba way bannaantay, mid kastaba waata uuba jamciyey. Innaga waa insiraafkii, bal walow dee taa kalena macnaha kale aan kaba qaadanayno, ruuxi markuu salaadii ka baxo dee waxa weeyaan ruuxii iska fadhiyayey isagaa dee iskaba fadhiyaya, ruuxii tegayay oo kale jihadee habboon inuu u gadoomo, ma xagga midigta horta hore inuu u gadoomo, marka dambe haddii xaajadiisu dhinac kale ahayd isa soo rogo, mise kolba halkii xaajadiisa iyo halkii kolba u sahlanuun inuu uba gadoomo. Bal axaadiisan arki doonaa baabka inooguba imanayso. Oo wuxuu yihi musanifku: Xadaثna Abulwaliid الطayaalisiyu qaala akhbaranaa Shucbatu can Simak bni Xarbin can Qabiisata bni Hulbin rajulu min Dayin can abiihi anahu sallaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanadka labada dambe Qabiisa iyo aabihii hore umaynaan soo marin. Qabiisatu bnu Hulbina waa nin taabiciyo taabici dhexoo reer Kuufa ah oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyeen, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuulu kaba cabiro. Aabihii Hulbin barhkood baa yidhaa waa laqaba ee magaciisa waxa laba yidhaahaa Yaziid laba yidhaaha, ee Hulbin waa laqab. Barhkood baa waxay soo naqliyaanba rasuulka Ilaahay markii uu la kulmay inuu ahaa ruuxaan timaba madaxa ku lahayn oo rasuulka Ilaahay intuu gacantiisa mariyey timo badan ee usoo baxeen oo san laqabkuba uguba baxay. Calaa kulli xaalin waa nin saxaabiyo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, axaadiistiisu yaanay badnaanin.
Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa saa inankiisaba kutubtooda uu kuba sugan yahay, waa Hulm. Haddaba rajulun min Dayina, macnaa ninkan Qabiisa waa nin reer Dayi ka mid ah oo reerkii Dayi la odhanayay, ee Xaatim ninkii deeqsiga ahaa iyana reerkoodii ahaaba, taas bay nisbadiisu tahay. Haddaba aabihii baa wuxuu uhi annahu sallaa, waa tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisuu tukaday. Fa kaana wuxuu aha yansarifu ruuxu, rasuulka Ilaahay mid gadoomo, can shiqayhi, labadiisa dhinacba, xagga midigna waa u dhaqaaqi jiray oo u kici jiray, xagga bidixna waa u dhaqaaqi jiray. Manaa jiha isaga raatib u ahayd uu ilaalin jiray, oo ama sida jihada midig oo kale ah insiraaftaasi may jirina, labada dhinacba, midig iyo bidixba, isagoo u gadoomaya waan arkay buu leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kale ayaa inoo dambeeya oo xadiidka halkan inoo soo noqonayo, oo wuxuu yidhi: xadasanaa Muslim bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Shucbatu can Sulaymaana, Sulaymaanku waa Acmash ama Sulaymaan ibnu Mihraan, can Cumaarata bni Cumayrin can Ilaswad bni Yaziida can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Cabdillaahi waa Cabdillaahi bni Mascuud. Dee Aswad ibni Yaziidna kolley in badan baan soo aragno, waa asxaabtiisii raggoodii ugu waaweynaa, waana nin mukhadramo waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhay Aswad ibni Yaziid. Dee isaga iyo nin kale Cabdiraxmaan ibnu Yaziid la yidhaah walaalayiinna horeynu u soo maray, inuu isagu dhalay oo Cabdiraxmaan ibn Aswad la yidhaaho, ninkuu abtigahay Ibraahimu Nakhaci, nin isaga u adeero laakiin isagu kaba weynaa Calqamatu bnu Qays Nakhaci, waa Qays bal markaa ah min ru'uusi alcilmi waalcamal marka la eego raggaasi cilmi iyo camalba dadkii madaxda ahaa jaanibkaa ku ahaa imaamyada. Haddaba Cabdillaahi bni Mascuud baa qaale wuxuu yidhi: laa yajcal, yaanu yeelin, axadukum, ruuxa idinka idinka midi, nasiiban, qeyb, lishaydaan, nasiiban min salaatii weye, salaadiisa ka mid ah, lishaydaani, shaydaanka yaanu siinoonu u yeelina, salaadiisii Ilaahay ha u khaalis yeelo dhammaanteed. Allaa yansarifa, waa tan wixii nasiibkii shaydaanka uu ruuxu uba yeelayay. Bukhaarina xadiidkan markuu warinayay waxaa kuba sugnayd yaraa ana xaqan calayhi anlaa yansarifa weye. Waa tan, waa ictiqaadkaas, insiraafka keliya maaha uun, waa sidaa Bukhaari inooguba sugan, wuxuu ictiqaadinayaa inay xaq isaga ku tahay, wax laasima kuba tahay, allaa yansarifa, inaanu gadoomin, ilaa can yamiini, xaggiisa midig mooye. Oo ficilka keliya mujaradkaa kaasi imaka shaydaan uu qeyb ka mida ama qeyb salaadiisii kamida siiyey u yeelay maaha, waa ictiqaadkan shay aan marka hore dee bal xataa hadduu istixbaab yahay, haddii dee wujuub uu ruuxu u ictiqaadiyo, martabadiisii ka kaxeeyo, wax madmuumay noqonaysaa. Waa isagoo saa lafdiga Bukhaari inoogu sugan u arka inuu xaq ay ku tahay dee xagga midiguun inuu u gadoomo jaanibkaasuun, taas baa ictiqaadka caynkaasa ayaa noqonaya qeyb salaadiisii kamida inuu shaydaankii uu iga yeelay. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aktara maa, kii ka ugu badan oo yansarifu uu gadoomo, can shimaali, xaggiisa bidixo. Macnaa rasuulka Ilaahi waxaabaan arkay waxaa u banaan jirtay dhinaca bidix markaa uu kacayo inuu xaggiisa bidix isagaba kaco, taas baa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba badnayd. Bal qaala Cumaaratu, intaasay noo yar dambayso, waxaa la arkaa markii dambe uu Madiine yimi ee Ibnu Mascuudna de waa kaa xadiidka waa sida kaga maqlay rasuulka Ilaahay inay uba badnayd dhinaca bidix inuu u gadoomo. Kale waxyaalihii keenayay oo ah dee rasuulka Ilaahay markaa uu tukanayo dadka ee uu tukinayo dadka ee uu tukado guryihiisii, kolley uu markuu kaco uu xaggooda qabanayay dhinaca bidix bay masjidka kagaba yaaleen, oo dee waxa weeyaan rawdada dhinaceeda hadday ahayd ama intaas waa dhinaca bidix bay noqonayeen oo ay kagaba yaaleen, oo dee kolley taas baaba insiraafka jaanibka uba badisay. Bal waa hadalka Cumaaro oo dee waxyaalaha badiyey inoo keenayeen. Bal xadiidkan Ibnu Mascuud waxay noogu sugan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagu sidii uu arkay inay u badnayd oo intii ugu badnayd ee uu arkay ba ahayd rasuulka Ilaah xagga midig, xagga bidixuba gadooma. Waxaa saxiixa Muslim inooguba sugan isna xadiid Anas oo Anas ibnu Maalik isaga lagaba wariyey, oo isagu uu kaba cabiray Anas ibnu Maalik rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Dee gadoonkiisii iyo insiraafkiisii inay intii ugu badnayd xagga midig ahayd. Waa laba lafti oo kala duwan. Kolley Bukhaari iyo Muslim marka la eego lafdigan xadiidkan aan hayno iyo Abi Daawuudna waa tan aan ku haynay, lafdigay ku yar kala dunaayeen in yar. Markaa ka Anas isaga Muslim baa wariyey oo Bukhaari halkan waxa kuba sugnayd lafdigiisa horena waa ta aan soo naqlinay, yara ana xaqan calayhi, taas waa oo intanoo halkan noogaba maqano kolley macnahana inoo sii caddaynayo ruuxuu ictiqaadiya xaq inay ku tahay, laazim ay kuba tahay. Dee arrin aan laazim ahayna luzuum haddii loo ictiqaadiyo shay madmuumuu noqonaya, wax martabadiisii laga kaxeeye. Laakiin waxaa ku sugnayd Bukhaari: waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaiiran kaiiran maa yansarifu can shimaali, aktar kumay sugnayn oo afcalu tafdiila, in badan ayaa waxaan arkay isagoo xaggaa bidix u gadoomaya. Marka lafdigaa Bukhaari markaan eegnay kaiiran iyo xadiidka Muslim kuba sugan ee xadiid Anasa ee isagu ahaa waxaan arkay aktara maa yansarifu, de waxa weeyaan can yamiinihi, taas iscaariditaan ay iscaaridayaan ma jirto. Dee hadduu kan yidhi waa wixii ugu badnaa, kana in badan buu yidhi, oo labadaa lafti isma caaridayaan. Laakiin lafdigan imakaan hayne Abu Daawuud inoogu sugan, waana lafdiga Muslimna inooguba sugan, ee aktar ay halkan ku sugan tahay, waxaa isqaabilaya, iska hor imanaya laba aktar. Saxaabigana wuxuu leeyahay waxaa u badnaa dee insiraafkiisa xagga bidix, saxaabigii kalena muxuu leeyahay waxaa u badnaa insiraafkiisa xagga midig baa uga badnaa. Bal markaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharxa Muslim waxaabuu kuba fasiray uu kuba jamciyey marka la eego labadan arrimood in uu kuba jamciyey. Dee kolleyna hadalkii Imaam Nawowina xagga hoose uu idinkuba sugan yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh awqaadda qaarkeedna xagga midig buu u gadoomi jiray, awqaadda qaarkeedna xagga bidix. Marka labadan saxaabi mid kastaa wuxuu kuba waramay wixii uu isagu ictiqaadiyey labada dhinacba insiraafku waa jiraaye inuu ka u badan ahaa, oo kana ictiqaadkiisu kaba waramo. Markuu arkay in badan rasuulka Ilahi inuu xagga midig u gadoomayo, dee waxay isaga laba ahayd ictiqaadiyey inay jaanibka u badani xagga midig tahay. Saxaabigan kalena markuu arkay xagga bidix inuu in badan uba gadoomi jiray, ayaa wuxuu ictiqaadiyey in insiraafkiisu u badnaa markaa xagga bidixu uba badnaa. Bal matalan markaasna waxay nooguba sugan uun labadoodaba aan ka wada faa'iidaysanaynaa riwaayada Bukhaariyadu ictiraad halkan tacaarud ma jirayo oo waayo afcal kumay sugnayn, ee labada jihaba inay bannaan tahay, wax karaaho oo ku suganna aanu jirin. Hadalkan Mascuudeen hayna karaahada aan ka garanayna uu leeyahay shaydaankiibaa qayb ka mida salaadii ruuxu u yeelayaana, waa lafdigaa Bukhaari inoo caddaynaya. Waa marka uu isagu ictiqaadiyo inay waxaanay waajib ku tahay labadan amar mid ahaani, waa ruux mukhdi ah, ama midigay waajibtahay ama bidaxay waajibtahay, waa qaldan yahay, waa mukhdi. Marka wax salaadiisii ka midana shaydaan buu u yeelayoo shaygii sunno ahaa ee mustaxabka haddii martabadiisii laga kaxeeyo loo arko inuu waajib yahay, dee qalad bay noqonaysaa. Laakiin marka aanay taasi jirin, jihadana way bannaan tahay, jihadana way bannaan tahay. Waxaana inta badan culimmadu yidhaahaan marka insiraafka iyo bixidda ay tahay, ruuxu kolba halkii xaajadiisu ahayd ama kadinkii uu ka baxayay halkuu ahaa iyo meelahaasun ha isaga kaco oo bal matalan isagoo waxba iyadoo xaggii bidix xaajadiisii iyo xagga u bixila iyadoo kaba xigto, horta midig si uu soo wareegayaanu xaggii midig waxba uma kicin, kolba xaajadiisu xaggay jirto ayuunbuu uba kacaya. Haddii laakiin labadoodu ay u siman yihiin, dee tayaamunkii markaa mustaxabka waaba iska imanaya. Bal taaba weyn. Markaa umuurahan tan kuba fasirna waxay ahayd waa insiraafkii jihadii dee ruuxu gadoomayeyba taas ka tegaya meeshii uu kuba tukaday. Hadalkan Cumaarana wuxuu yar caddaynayaa uun rasuulka Ilaahay haddii bal xagga bidix inuu u gadoomi jiray ay u badnayd, sida lafdigan imaka inooguba sugan Ibnu Mascuud inooguba sugan, dee maxaa keenaya rasuulka Ilaahay markuu guriga ama masjidka uu joogo ee uu kacayo, waxay dee guryihii kaba xigaan xaggii bidix, waa xaggii xaajadiisa, marka xaggaasaa u badnaydba inuu u kaco. Taas baa bal matalan oo kolley arrintiibay noo caddaynaysaa waxa keenay dhinaca bidix inuu u bato keenay. Dee xaggan kalena waa kan Anas inoo warinaya inay iyaduna dhinacaasna rasuulka Ilaahay in badan uuba kici jiray. Bal taasi waa xagga waxaan leenahay insiraafkii. Infitaalkii baa inoo yimi. Lafdigan insiraaf haddaan ka wada dhigno, waxaan leenahay iyadna farqi ma jiro.
Oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh horta dee markaa saynu soo marrayba uu salaada ka baxo qibladii umuu sii jeedi jirine, dee salaada ay daraaddeed ahayd istidbaarkan ma'muumiintu, ee kol haddii salaadii laga baxo xaqii ma'muumiintuna waa imanaya, ama wuxuu sheeg ha jiro ama yaanu jirinba, oo ah istiqbaalka jihadoodii oo rasuulka Ilaahay xaggooda u soo jeedsan jiray, bal qadarka yaree kooban ee uu fadhiyayo. Haddaba riwaayaad baabi kuwa yimi xadiis bare iyo rasuulka Ilaahay xagga midig inay jeclaayeen inay xagga midig kaga tukadaan, sababta markaasu wejigiisa soo qaabilin jiray uu salaada kaba baxo uu maqlayna isagoo leba dee ducooyinkii uu inoo soo naqliyey barhkood ka mida rasuulkaoo le uu maqlay. Haddii haddaba xagga midig uu arrintiisa iyo jeedsigiisu ay tahay, dee kolley xaggaasunbuu uba jeedsanaya, waa jihadii midig. Laakiin markan istiqbaalka oo kale iyada nafteeda in qeyd ma aha inuu dee sida inoo badan xagga midig saasoo kale isaga soo roga. Hadduu xagga bidixi ka soo jeesta iyo hadduu xagga midig ka soo jeestaba labadiiba jaa-isun weeye iyada taa nafteeda. Oo ruuxu hadduu jiha uun ictiqaadiyo nafteeda iyadana tana way imanaysaayo. Dee mararkay tahay xagga midig oo kale uu u jeedsanayo, intuu bidix uu jeesto haddana uu isa soo rogo kaluu dib isu soo melmelaa, kolley waaba dee iska sucuubay leedahay. Laakiin markan ay istiqbaalka ma'muumiinta tahay, midig iyo bidixba marka la eega infitaalka, waana taa Bukhaari infitaalka kaba cabiray, waana taa aan lahayn Ibnu Munayir yaan kaba soo niqlay, labada xaalaba dee xaaladani way imanaysaayo bidix iyo midig waxba imaka ma kala laha, istiqbaalun baaba loo jeeday. Haddii infitaalkiisu xagga bidix dhacana waa wax shay jaa-isa, hadduu xagga midig dhacana kol haddii istiqbaalka ay tahay, bal xagga infitaalkana kolley jiho keliya oo ah inuu jihada uu ka soo jeestaa oo la yidhaha jihadaasaa dee mustaxabo uun oo jihadaasuna lalaba yimaada iyadna ma jiraysa. Labada xaalaba way bannaan yihiin baa markaa meesha inooguma sugan sida insiraafkaba labada xaale ay u bannaan yihiin. Ataytu lmadiinata bacdu, Cumaara yidhi waxaan imi intaa dabadeed, waa intan xadiidka maqlay dabadeed, waa sida kuba maqlay, isagii waa Ciraaq iyo xaggaasuu kaba yimeen Madiine imi oo fa ra'aytu waxaan arkay manaasila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi guryihiisii oo can yasaari xaggiisa bidix kuba sugnaa, oo marka uu salaada gudanayo salaada kuba jiro xagga bidix bay kaba jireen. Dee marka uu xataa soo jeesto xaggiisa midig baabay noqonayaan. Bal matalan jihadii salaada uuba fadhiyay marka insiraafkiisu hadday noqoto xaggii bidix buuba gadoomayo, waa asbaabihii keenay inuu badsado insiraafka jihada bal markaa bidix uu badsado, bal taasba weyn. Kolley xadiidka inihii aan odhanay intaas wey, iyadoo kitaab kalena uu kuba imanayo, dee kolley intii salaad baa lagu jiray. Baabu salaati rajuli tadawuca fii beyti wuxuu u baabaysan yahay, amba baabu istixbaabi salaati rajuli, ninku salaadii sidii haweeneydu maca faradkii baaba dee ay u fadli badantahay gurigeeda inay ku tukato, istixbaabkii iyo sunanimadkii ninku inuu kuba tukado tadawuca salaada sunna ah fii beyti gurigiisa uu kuba tukado, taasi ay kaba fadli badantay taa. Ama baabu fadli salaati rajuli tadawuca fii beyti, bal fadliga ay leedahay ninku salaada uu kuba tukado salaadii tadawuca ahayd ee dee gurigiisa uu kuba tukada fadliga ay leedahay. Xadaثna Axmed ibnu Xambalin qaala akhbarana Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara qaala anahu qaal. Yaxyahan Imaam Axmed kaba warinaya waa Yaxya Alqataan weeye, Cubaydullaahina waa Cubaydullaahi ibni Cumar oo dee in badan aan soo aragnay isagoo Naafic wax ka wariya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ijcaluu yeela fii buyuutikum aqaladiina waxaa yeeshaan min salaatikum salaadiina qayb kaba mida ama wax kaba mida, waa salaadii sunayaasha, mintuna waa litabciid. Walaa tattakhiduuha ka dhiganina oo qubuuran xabaalo, waa kal qubuuri xabaalo kaloo dee xabaal laguma cibaadaysto, ilaah laguma xuso, qur'aan laguma aqriyo. Gurigiina haddii salaad lagu tukan waayo oo lagu cibaadaysan waayo, dee wuxuu shabahayaa la mid noqonayaa xabaasha aan cidi ku cibaadaysan. Haddaba salaadiina qayb kaba mida waa salaadii sunnayaasha ahaaye guryihiina ku tukada, dee jamaciina masjidkii baa lagu tukanayaa si dee xabaalihiina guryihiina aanay xabaalo kale u noqon oo bal matalan taas baa rasuulka Ilaahay yidhi.
Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaali can Ibraahima bni Abi Nadri can abiihi can Busr bni Saciidi can Zayd bni Thaabiti ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadka xadiidka wax cusub waxaan arkaa Ibraahim ibnu Abi Nadri, hore uma xusuusni inaynu soo marnay. Abunadrigan isaga aabihii waa nin dee Saalim ibnu Abi Umayo caalim ahaayo taabiciyaynu hore u soo marro, kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Saalim ibnu Abi Umaya Ataymi oo de adigu kolley waa mawaalidaasuune in Abunadrina kunyadiisu ahayd. Ama inankiisan Ibraahim aabihii dee la darajo maha, lamana sinee, waa Ibraahim ibnu Saalim. Baradaadna way ku naanaysaabo, Baradaadna waaba loo yaqaanay. Waxa weeyaan Abu Isxaaqna kunyadiisa aabihiiba Abu Umaye kunyadiisu ay tahay. Waa nin saduuq ahoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah ama siqaara taabiciinna la mucaasarooday. Nin Ibnu Sacad iyo Ibnu Xibbaan iyo ay tawsiiqiyaan, Abu Daa-uud un kitaabkiisana kuba sugan afraadda Abu Daa-uuda aabihii, laakiin waa kutubta lixdaaba, inta kalena wadadaynu hore u soo wada aragnay. Wuxuu ihi saxaabiga Zayd ibnu Thaabit ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu ihi: salaatulmar-i, shakhsiga salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, ayaa afdalu ka fadli badan min salaatihi, salaadiisa, fii masjidihi haada. Iskabadaa masaajid kale, waa masjidkii rasuulka Ilaahay ee salaada keliya lagu tukadaa 1000 salaadood ay u dhigmaysay, ayaa rasuulka Ilahi yihi masjidkaygan kan ah salaada lagu tukado ama salaadiisii uu ku tukanayay taa uu gurigiisa ku tukadaa kaba fadli badan, ila almaktuubata, salaada faradkaa mooye. Oo salaadaha faradka ah dee meeshii laga aadaamayay iyo masaajidii ayaa lagu tukanayaa oo jamacii baa laga qeyb gelayaa. Wixii aan salaadaha faradka ahayn waxaa dee fadli badan in guryihii laguba tukado. Markaa kolley culimmadu ama shaaficiyadoo kaliya aimadoodu waxay kaba soo reebaan salaadahan jamaacada la jideeyey, bal matalan taraawiix oo kale iyo gees kale, walow taraawiixda xataa khilaaf iska ka jiri karo, salaadii ciidahoo kale iyo istisqa iyo kusuufka iyo kuwa jamaaca loo jideeyo, dee iyaga meeshii jamaca lagu oogayey baa lala tegaya ama musallayaadkii baa lala tegaya. Bal matalan taxiyatulmasjidna marka horeba dee meel aan masjid ahayn maba jidaysna, iyadna masjid bay noqon taxiyatulmasjid. Ruuxu hadduu Kacbada dawaafo, waxa iyadana jidaysan oo isagii dee in dawaafkii lagu dhammeeyo laba ragcadood oo sunnahii dawaafka ama dawaafkii ahoo dawaafka raacsan oo uu laba yimaado. Waana bal matalan labadaasna dee waxaa mudan masjidkii in lagula tukado, khalfa maqaam baabay ahayd. Haddii aanay suurtogelayna masjidka un meel kaba mida ee taasna guryihii dee lalama tegayo. Wixii aan taa ahayna rawaatibtii ama salaadahan faradka raacaysay, duxadii, salaadii habeennimo, waa salaadaha caynkaasa. Waxaa fadli badan in guryaha lagu tukado ayaa ka fadli badan masaajidii in laguba tukado. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Bal markaa tani waa xadiidkii horena waxaaba kuba sugnaa iyadoo ina amray rasuulka Ilaahay salaada ina qeyb kaba mida waa sunayaashii, waana sunayaasha aan jamaacadda ee guud ahaan loo jidayn in guryihii laguba tukado si guryihii aanay u ekaan xabaali aanay uba ekaan. Bal markaa dee kol haddii masjidkii rasuulka Ilaahay baa ay kaba fadli badantay iyadoo lagu tukado guryaha masjidkaas salaad laguba tukado sunnaa, masaajidii kale fadligiisa lahayna min baabi awlaa ayay noqonaysaayo. Bal markaa waa xardi weyn oo rasuulka Ilaahay nagu boorinayo ee fadligan uu inoo sheegay daraaddeed oo tarkiib ah amarkaas in salaadaheennii qeyb kaba midoo sunnayaashiiyo guryihii laguba tukado. Waxaanu halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala shaarixu kaba soo naqlinaya waxaa keenay in la iskuba booriye salaada sunnaha guryaha laguba tukado. Dee xagga marka la eego ikhlaaskiibay taasi u dhowday, waxay ka fog tahay istusus oo kalo. Ruuxii halkan hadduu kuba tukanayo dadka ay wada arkayaan, waxaa dhici karta dee niyadiisa ilaahunbaaba ogey niyadiisa inay wax kala soo galaan oo bal ha lagu arkayo istususiyo ay soo galaan. Laakiin marka uu gurigiisii iyo meel qarsoon laba galo ee cid kale oo arkaysa aan jirin, dee khaaliqiisa uun mooyaane, taasi waxay u dhowdahay oo dee waxa weeyaan xaggii ikhlaaskii waxay ka dheeraanaysaa.
Way kaba fogaanaysaa ama salaadiisii ka fogeynaysaana riyo iyo sumco iyo waxaas inay soo galaanba. Kolley cibaarana ii taalla markuu halkaa qabanaya wa abcad min ariya wa aswan min muxiidaati alacmaal baa aniga ii dhacdo, ya baa meesha ka muuqatee. Dee sawaabku waxa weeye wa aswan min muxbidaati alacmaal oo ba weeyaan, oo acmaasha wixii burinayay. Iyo taas dee arrin kalena way jirtaayoo ah aqalkiibay naxariis u noqonaysaa, barakay u noqonaysaa, shaydaankiibaa ka cararaya, aqalkiibaan xabaal u ekaanayn. Waxyaalaha kalena way wadataa salaadihii sunayaasha lagu tukanayay bal matalan guryo. Baabu man sallaa ligayri lqiblati uma calim. Baabu xukmi man sallaa wuxuu u baabaysan yahay bal xukumka uu leeyahay ruuxii tukaday salaad ligayri lqiblati, jiha aan qibladii ahayn u tukaday, uma bacdigeed calima ogaaday jihadan uu tukadayba inaanay xaggii qibladii ahayn, salaada miyuu ku soo celinayaa mise kuma soo celinaya? Maxaa xukumkeed ama arrinteedu noqonaysa? Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaadu can Haabitin wa Xumaydin can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal Haabit iyo Xumayd baa labadooduba waa Xumayd tawiil, Haabitna waa Bunaaniye. Anas ibni Maalik kaba warinayo, wuxuu sheegay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo asxaabtiisu kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada naxwa Beytilmaqdisi, xagga Beytulmaqdis, oo muddo markii rasuulka Ilaahay soo hijrooday muddo 16 bilood ama 17 bilooda xagga Beytulmaqdis salaada loola jeedsan jiray. Dee waana ambiye hore qibladood, nimankii Yahuudi ee Madiine deganaana bal soo dhoweyn iyo ulfay taasi uba noqonaysay, taas ayay uba noqonaysay. Haddaba markii rasuulka Ilaahayna waa jecla, waa doonayey qibladiisa in qibladii Nebi Ibraahim iyo Carab oo dhammina ay wada ictiqaadsanayd weyneynaysay lagaba dhigo. Markaa taasaa muddo loo tukanayay. Falamaa nasalat hadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami waxaysumaa kuntum, meel kastoo ah kuba sugantiina, fawalluu ujeediya wujuuhakum shadrahu, jihadiisa oo jihadaa qaabila, ayaa dee waxa weeye markay taasi soo degtay ayay taxawalat alqibla, qibladii baaba la bedelo soo wareegtay, oo dee muslimiintii iyo rasuulka Ilaahay waxay u jeesteen istiqbaalu lkacbata. Famara rajulu, macnaa rasuulka Ilaahay daynay waa joogaa isagu masjidkiisii, dadkii Madiine markaa joogay waa sanadii labaad bee haddana islaamay, masjidku kumay wada imanayne, dee guryahoodii iyo masaajidoodii yaryaraydna dad kalea kuba tukanayay. Rasuulka Ilaahay kolley waqti duhur dabadiye ayay arrintani kuba soo degto, salaad casar ayaaba ahayd bal ama duhur labadaba waaba la yidhaah ayaa tii ugu horreysay uu ku tukadayba ahayd. Markaasaa waxaa dhacday famara waxa maray rajulunin min Banii Salimata, Salama ay taalla, shaarixuba xataa inay kasrulam tahay waa caddaynaya. Dee horena waan u soo sheegnay qabiiladan reer Bani Salima halkii masaajida iyo markaan kuba soo jirnay Bani Salimata tukba diyaarakum, in waxa weeye in qabiiladan la kasriyo laamteeda oo magacu ha u badnaado marka la eego, weliba taabiciin iyo saxaaba iyo dad kala duwan baa magaca leh Salamaha u badnaadee, laakiin qabiiladan Salima la odhanaya iyo laba magacoo kaloon hore u sheegnay. Nin reer Bani Salima ayaa soo maray, wuxuu soo maray dad tukanaya. Rasuulka Ilaahay isaguu la soo tukado waa oga, fanaadaahum wuu dhawaaqay, walxal hum iyagu rukuucun ay rukuucsan yihiin, oo matalan fii salaati alfajri, waa salaad subax, naxwa Beyt ilmaqdisi, weliba xagga Beytulmaqdisna ay u jeedaan ayuu u dhawaaqo. Muxuu ku dhawaaqay? Alaa hooyaay, ina alqiblata qibladii qad xuwilat ila alkacbati, xaggii Kacbada loo soo wareejiyey. Maratayni, laba goor buu hadalkaa yidhi. Qaala wuxuu uhi raawiga xadiisku, iyagii way aqbaleen hadalkiisii, ninkaa keliya uu yimi warkiisiina way qaateen, salaadiina way ku jireenoo famaaluu way jeesteenoo kamaahum si iyagoo ay soo leexdeen weeye, kamaahum si ay u ahaayeen iyagoo iska rukuucsan ama salaadoodii kuba jira oo salaadii ka bixin bay ilalkacbati xaggii Kacbada u soo jeesteen. Taasba wey. Bal xadiidka dee kolley istiqbaalka Kacbadu iyo waa taasoo salaadiibuu shardi u yahay. Markaa ruux safar ah oo salaad sunnaa tukanaya ama cajzi aanu iman, dee taasi iyadu waa midoo hore iyada abwaabtaas shuruuddii way inoo horeysayba. Halkana maxaa iyada inooguba sugan tarjamadii haddaan eegno? Ruuxu dee waa wixii uu ogaa.
Jihadii qiblada jihaan ahayn buu u tukaday, markii dambuu ogaaday. Dee iyada salaadaa isagu inay ma ogeyn oo ma garanayn ama jihadii qibladaabuu tanuba haystay uu sidaa u tukaday, waa salaad u dhanbay noqonaysaa oo ku celi lama odhanayo. Dee markaa uu ogaado baa xukunku isbedelaya. Oo qolooyinkan haddaan eegno, iyagoo weliba sida xadiidkuba yimi ragcad tukaday salaad subaxa, ragcadii ay u harhsan tahay ayaa warku soo gaadhay, naskigii way ogaadeen, may odhan dee kol haddii qibladii la bedelay salaadii waan ka baxaynaa dib baan u soo bilaabaynaaye. Ragcadoodii hore Baytulmaqdis oo weliba jihaan markaa qiblo ahayn ay u tukadeen, laakiin iyagu dee qiblo ay u haysteen, sax bay u noqotay, waa kuwa tan kale ku bineeyey. Haddii arrintu ay tahay in may ay tahay salaadii in la bilaabo oonay ruuxa arrinkaasi kaba gudahayn, dee may noqoteen ragcadda hore may tirsadeen. Gees kalena waxaa jirta rasuulka Ilaahay haddaan nidhi duhur ama casar baabayn arrintu ahayd, subaxii dambe ay tahay, waxay noqonaysaa waa casarkii iyo maqrib iyo cishaay salaada ka hor inay Baytulmaqdis u tukanayeen. Oo taasna maxaa inooguba sugan? Naskigu muu soo gaadhin, qibladii la bedelay muu soo gaadhin. Ruuxuna inta aanu warka helin, naskigu aanu maqlin, dee xaqiisa kuma sugnaanaye. Kii hore ee iskaga camal falaye uu hayay waa u tirsanaanaya un ilaa dee uu kaba maqlayo. Oo ruuxa marka la eego waxan inuu mansuukh yahay, waxaa isagana dee ay ku fulaysaayo ay tahay inuu ku dhaqmo, xaqiisa ay kuba sugnaanaysaa marka uu soo gaadhu ogaado, intaanu gaadhin. Arrinta kale inoo soo baxaysa, ruuxu haddii uu dee jihadii qibladaba garan waayo, waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay oo jihay la noqotay inay qibladii xaggeedii tahay, salaadii buu dadaalkaa iyo ijtihaadkaa kuba tukaday. Markii dambe wuxuu ogaaday inay qibladii aanay ahayn jihadaasi ay jiho kale tahay, ama asqadii markay ka bacday ama taasoo kale, iyadna salaadaasi way u tirsan tahay, waa intii uu karayay. Dee kuwii dambu baaba la doonayaa jihadan marka ay u muuqatay inay qibladii tahay inuu uguba tukado. Waana umuuraha kolley tarjamada iyo waxyaalaha inooguba sugan wey. Baabu tafriici yar baan kagaba daraya, kolley shanta mir inoo yar harsan. Baabu tafriici abwaabi aljumucati, jumcada abwaabteedii farciyeynteedii iyo tafsiilkeedii iyo kala bixeedii weye. Macnaa waxay noo bilaabmaysaa kitaabu ljumuca, halkii uu dee saynu soo maray kuwa kale ay kitaabuljumuca ka odhanayeen ayuu isagu abwaab iyo tafriiceed kaba cabiray. Waa abwaabtii marka waxay inoo hoos iman doona baabab kale oo dee waxoogaa ah ayaa inoo soo hoosgeli doono jumcada kuba tacalluqsan. Haddaba abwaabtii jumcada tafriiceedii iyo tafsiilkeedii iyo kala bixinteedii iyo sii kala farcinteedii ayuu baabkeedii yahay. Maa kan baabbaa soo hoosgeliyo halkaasi tafriic abwaab aljumuca waxay ka dhigantay kitaabuljumuca siday kutubta kaleba kaba cabirayeen. Baabu fadli yowmi aljumucati wa leylati aljumucati, jumcada maalinteeda iyo habeenka jumcadu fadliga uu leeyu baabkiisi yahay. Xadaثana alqacnabiyu can Maliki can Yaziid bni Cabdillaahi bni lhaadi can Muxamed bni Ibraahima can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Yaziid iyo Abu Salama iyo ninkaa u dhexeeya taabiciintii bay kaga mid yihiin, waa saddex taabici. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin, maalinta ugu khayr badan oo dalacat fiihi ay dhexdiisa soo baxdaa shamsu cadceedi yowmuljumcati, maalinta jumca wey, oo maalin ay cadceedi soo baxdo waxa u khayr badan maalinta jumcada. Fiihi yoomkaa jumcada ayaa khuliqa dhexdiisa khuliqa la abuuray Aadamu, nebi Aadam, maalin jumca la abuuray. Wa fiihi uhbida, maalin jumcaa dhexdeed baana la soo dhaadhiciyey oo markii geedkii ay cuneen jannadii laga soo saaro dhulka loo soo dhaadhiciyey. Wa fiihi yoomkaa dhexdiisa, waa maalin jumceed, tiiba caleyhi laga tooba aqbalay. Markaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin Ilaahay kuba ilhaamiyey, arrinkii uu ka toobad keenay, maalintaas baana toobadiisa la aqbalay. Wa fiihi yoomka waa maalin jumce ayuu maata dhintay nebi Aadam. Wa fiihi yoomkan dhexdiisa ayay taquumu dhacaysaa saacatu, qiyaamaduna markay dhacdo suurta la afuufayo maalin jumca ayaa la afuufaya. Waxani waa axdaas weyn, wax dhacaya, wax dhici doona Oo dee maalintan wada dhacayo, dee dhammaantoodba wada fadli markaas ma wada aha, laakiin waa axdaas waaweyn oo yoomkan dhacay oo mansilada uu leeyahay inoo tilmaamaya. Axdaaftaasi kuwo hore u dhacay haba noqdeen iyo kuwo weli dambeeya san qiyaamadoo kale. Wamaa min daabatin, daaba ma jirto. Waxa kullu maa yadibu cala alardi, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaayo, wax kastoo dhulka korkiisa socdaba laguma fasiray. Dee imaka jin iyo insi waa laga soo reebi doonaa. Kolkol daaba curfi baa khaas yeelo oo curfi caam oo waxyaalahan dee afarta adin leh ama waxan qoobka leh sida fardaa iyo dee dameerihii iyo biqaashi iyo caraf ama curfi ku khaas yeelay wuu jiraa. Imaka waa macnihii caamka ahaa. Ilaa oy jirto wahiya daabadaasi musiikhatun, bal siinna waa luqo, saadna waa luqo, saakha iyo asaakha ama saakha labadaba waa xamee, asaakha iyo markaa iyadoo dee saada iyo iyadoo siina labaduba waa luqo jiree. Way dheg raaricinaysaa, way dhegaysanaysaa yowma aljumucati, maalinta jumcaha, min xiina tusbixu, laga bilaabo waqtiga waagu bariyo ay waa bariisato, xataa tadluca shamsu, ilaa ay cadcadu kaba soo baxayso, shafaqan waa cabsi ay kaba cabsanayso, min asaacati, saacadda, ila aljinna walise jin iyo insi mooye. Macnaa waa arrin dee Ilaahay kuba ilhaaminayo xayawaanka aan had lahayn ee garaad sidaas caqli aan lahaynba haba noqdeen, Ilaahay baa kuba ilhaamiyey. Markaa daaba kastaba maalinta jumcaha, maalintii jumcanimona waa lagu ilhaamiyey, waxa dhacayana waa lagu ilhaamiyey. Marka waagu baryay ilaahay cadcadu ka soo baxayso, suurtagala waqtiga suurta la afuufaya intaa inuu yahay, way dhegtay taagaysaa, dhegtay raaricinaysaa. Maxay taa u samaynaysaa? Waaba intaasoo dee qiyaamadii iyadoo ka cabsanaysa iyo in suurkii la afuufo taas. Laakiin jin iyo insigu waxaa ma ogo. Dee mala haddii ruuxu had iyo goortaa uu soo xaadirsadana adduunya lamama camimir kareen. Dee kolleyna marka la eega jin iyo insi, rusushii iyo dadkaa saalixiinta iyo dadka had iyo goor muraaqabada iyo cabsida ama ay nafqada ka baqanayaan ama howlal madlaciyo kuba jire waaba dhici karto. Waa dad dee kooban oo dadka badan marka loo eego wax yara ama nisbadoodu ay wax yar noqonayso, iyaguba taa intidaarka iyo cabsidaasi kuba jirtay. Laakiin waxaan jin iyo insi ahayn ee xayawaankii iyo waxyaalihii kale, dawaabtii kale, maalinta jumcaha inta ilaa ay cadcadu ka soo baxayso cabsidaas baa kuba jirta iyo dhegtaagaas ay u dhegtaagayaan, bal markaa waaba iyagoo ka cabsanaya qiyaamadii inay dhacdo. Wa fiiha, jumcada waxaa kuba sugan fadligeedii weeye, saacatun saacad laa yusaadifu aanu waafaqayn cabdun muslimun, adoon muslimi, walxal huwa yusallii, isagoo tukanaya oo yasalu llaha caza wajala, Ilaahay weydiisanaya, xaajatan xaajo, ilaa acdaaha iyaha. Kole way noo dambaysaayo baab kale ku keenayaaye saacad saacata ijaabo oo ruuxa muslimkee la kulma ee Ilaahay wax weydiista Ilaahay siinayo. Taas baa jumcada, waana jumco kasta. Qaala Kacbun, waa Kacbulaxbaar ninkii la odhanayay, waa nin asalkiisu yahuud ahaa, yahuuddii reer Yamaneed ahaa ama carabtii Yamaneed ee yahuudda ahayd, markii dambena islaamay waqtigii Cumar iyo laakiin rasuulka Ilaahay waqtigiisii soo gaadhay. Waana marka la eego waxyaalahan akhbaartan israa'iiliyaadka wax jiriya waxaan jirinba, in badanoo dadkii beenaalayaasha ahna kolkolbay iyaga u tiiriyaan waxaanay odhanba Kacab iyo amhaashiiye. Waa dadka inta badan akhbaarta lagaba soo naqliyo Kacbulaxbaar, Kacb ibnu Maata. Ninkaas Kacab baa yidhi, majliskana waa fadhiyay Abu Hureyra xadiidka markuu sheegayey, dalika fi kulli sanatin yowman, arrinkaas iyo saacaddan ijaabada ee ku sugan maalinta jumcaha sanadii waa maalin, maha maalin kastoo jumcae ee sanadiiba maalin jumcaha ayay arrintaasi dhacaysaa. Faqultu waxaan yidhi, Abu Hureyra leh, bal fii kulli jumucatin, rasuulka Ilahi buu ka maqlay, may waa jumco kasta. Qaala wuxuu yihi, faqara'a Kacbun baa aqriya towraata, towraad buu aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi, ama dee hadduu xifdisnaa iyo hadduu si kale u aqriyeyba waa baadhay oo masaladu ka hubsanayay. Markaasuu yihi, sadaqa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay run buu sheegay, waa si aad sheegayso, waa jumco kasta. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi, uma laqiitu, waxaan la kulmay Cabdallaahi bna Salaamin, Cabdullaahi bna Salaam, oo faxadatuhu, waxaan ugu waramay bimajlisii, fadhigaygii iyo juluuskaygii, maca Kacbi, macnaa majliskaan iyo Kacbna kulmiyey iyo arrinkaan isla soo qaadnay saacadan jumcada iyo wixii uu yidhi baan u sheegay. Saxaabigan kale isaguna culimadii reer Bani Israa'iil ee waaweyneydna ama yahuudada waqtigiisii ka mid ahaa, islaamayna dee islaamkana dadkii markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay Madiina tegay islaamay ba ahaa. Saxaabigaas jannaduna ugu bishaareeyey rasuulka Ilaahay baan arrinkan u sheegay. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaamin baa wuxuu yidhi, qad calimtu, waan ogaado, waan Ogahay ayatu saacatin hiya, saacadda ay tahay, waa saaca maalinta jumcada waqtigay ka gelayso ama saacadda ay tahay waan garanayaa. De maaha inuu waqtiga dabdi ay gelayse, saacadduna saacad khafiifa weeye, maaha waqtiga o dhan inay dhammaysanayso, xataa saacaddii ay wada dhammaysanayse, laakiin waa waqtiga dee madinada u ah ama waqtigeedaas dee yaanay markaas la dhici karto in waqtigaa kamidaba ha ku sugnaatee, waan garanaya. Qaala Abu Hurayrata faqultu lahu, waxaan ku idhi: fa akhbirnii biha, ii sheeg oo igu waran. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi Ibnu Salaam: hiya aakhiru saacati min yowmi aljumca, waa saacadda ugu dambaysa, waa saacadda ugu dambaysa dee cadcaddu intaanay dhicin un kaba horeysa maalinta jumcada. Faqultu waxaan yidhi, Abu Hureyra eeg waa munaadaradoodii say dee cilmiga u wada niqaashayeen taasoo kale, kayfa hiya, seebay u noqonaysaa aakhiru saacatin, saacadta ugu dambayso, min yowmi ljumucati, maalinta jumcada, saacatuljaabuh, walxal qad qaala uu yihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yusaadifuha cabdun muslimun wahuwa yusalli. Eeg, rasuulka ilahi wuxuu ka cabiray nin muslim oo tukanayo la kulmaa ma jiro ilaa uu jiru la kulmo wixii uu doonaya ilaahay weydiisay waa loo aqbalaya. Waa tilka saacatu, saacadda aad sheegaysaana laa yusallaa fiiha, lama tukado, waa waqtiyadii salaadaba laysu diiday. Dee markaa cibaaradii ahayd tukanaya ayaaba keenaysa, ka hor imanaysa taas buu leeyahay arrinka aad sheegtay. Cabdullahi ibnu Salaam weli munaadaradii bay ku jiraan iyo niqaashkii. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yihi: alam yaqul, miyaanu odhan, Abu Hurayru la hadlayaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man jalasa, ruuxa fadhiista, majlisan, majlis fadhiista, yantadiru, isagoo sugaya, asalaata, salaadii xaaluu sugaya salaadii, oo meel buu fadhiistay, casar dabadiibaa uu masjidkii fadhiistay, waa iska fadhiyaa, laakiin muxuu sugayaa? Salaadii maqrib baabuu sugayaa, mithaal ahaan weeye. Masjid fadhiista isagoo salaadii sugaya, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa kaasi, ajri iyo xukum salaadeed baa u socda, xataa yusaliya, ilaahu kaba tukanaya. Miyaan rasuulka ilaahay taas odhan? Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: faqultu balaa, mee waa yidhi arrinkaas. Qaala wuxuu uhi: huwa haddaba tukashadan imaka waxa weeyaan uu laga cabiray xadiidkan ruux muslim oo tukanaya daaka intidaarkaa weeye, oo macnaa haddii aynu ka dhigno saacadda ugu dambaysa ee casar oo saacad salaadeed ahayn, lafdigan yusallidani wuxuu noqonayaa ruuxaa salaadii sugaye salaad u fadhiya, dee waa nin tukanayo oo tukashadii marka halkaa way dhan tahayba. Ama aqwaal badan baa jirta, xadiidkuna waa inoo soo socon doonaa haddii alla yidhaa, ama ijaabada fasal buu kuba keeni doonaa ama baab buu kuba keeni doonaa. Bal xadiid kaloo fadligii ku tacalluqsan baabkana waa inoo dambeeya, waqtigii baa gaadhay. Wallah subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.